Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila ywmi addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay dadka waxaa ku imaan doona oo soo mari doona sannado khayaano badan oy khayaanadu badan tahay. Khayaanadu heerkay gaadhay buu nebigu sal alla alay wasalam ka warramay xilligaas sida ay wax walba isu beddelayaan. Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, beenaalihii ayaa warkiisa la rumaysanaya, kii runta sheegayeyna warkiisii runta ahaa waa la beeninayaa, waa la diidayaa. Khaa'inkiiba loo qaadanayaa inuu amiin yahay oo ammaano leeyahay oo la aaminayaa. Kii amiinka ahaa ee ammaanada lahaana khayaana lagu xukumaya. Waxaa hadlaysa buu nabigu uhi sal alla alay wasalam nimanuu ku tilmaamay ruwaybida qolo uu ku sheegay. Waxaa la weydiiyey ruwaybidadu yay tahay rasuul ilaahi? Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam, waa ruux liita oon qiimo lahayn oo arrimaha guud ee muslimiinta ka hadlaya. Qolo noocaasaa ruwaybida la yidhaahdaa. Masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta ayuu ka hadlaya oo taxliilinaya, wax ka sheegaya, inuu wax ka qabto isku dayaya, hoggaan ka noqonaya, wax ka dhahaya. Qoladaasina way imaan buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Walaalayaal, maanta caalamkan aynu joogno dhinac walba haddaad jalleecdo waxaad arkaysaa masaa'ib culus iyo fitan aad iyo aad u dhib badan ayaa muslimiinta haysta. Marxalad adag oo cidhiidhiyana waa marayaan. Meeshaad aragtaba waxbaa ka socda, iyagii baa islaynaya, dhiiggoodii baa daadanaya, dhulkoodii bay burburinayaan, nidaamyadoodiiyo wixii jira o dhan bay ka takhallusayaan. Ha ahaatee wax badan ay soo kordhinayaan ma jiro. Waxay u dhexeeyaan muslimiintu saddex dubbe, saddex dubbay u dhexeeyaan oo garaacaya. Dubbaha koowaad waa cadowga asalka ah ee diintani maalinkay bilaabatay ilaa inta Ilaahay adduunka ka gebagabaynayo dagaalka kula jira, waana gaalada. Maalintii Nebi Maxamed la soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siraacii iyo dagaalkii ay la galeen ayaa siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam taagnaan doona ilaa qiyaamadu ay ka imaanayso. Siraacaasi mid dhammaanaya ma ah. Khaasatan waxaa jaanis siiyey oo wakhtigan hadda aan joogno jaanis siiyey muslimiintii oo daciifay iyo iyagii oo awood yeeshay. Taasi waxay jaanis u siisay oo fursad u siisay inay si alla say doonaan ka yeelaan muslimiinta iyo dhulkooda. Laakiin wax lala yaabo ma aha, taasi wax la qariibsado ma aha. Maxaa yeele Ilaahay baa Qur-aanka kariimka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, haba yaraatee wax fasaad ah oo innaga ina dhibaya inayna ka gaabsanaynin, jecel yihiin wixii dhibaata inoogu jirto. Wadduu maa canidtum, afkooda iyo carabkooda cadaawaddu ka soo baxdoy ka muuqataa ay idiin qabaan, waxa qalbigoodu qarinayaana ka weyn inta carabka ka muuqatay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa aayadaha waa idiin caddayno, waxbaan idiin caddaynay haddaad wax fahmaysaan. Kutubtii oo dhan baad wada rumaynaysaan Ilaahay uu soo dejiyo, Towreed iyo Injiil ay ka mid yihiin, iyaguna kiinii bay diidan yihiin. Allah waa sii waday tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi oo uu tilmaamayaa wanaag iyo khayr iyo barwaaqo iyo horumar iyo wanaag haddaad heshaan waa dhibaysaa, waa ka xanuunsanayaan. Musiiba markay idinku dhacdo idinku habsatana waa ku farxayaan.
Ma aha wax cusube, waa wax taariikhda soo taxnaa, taxnaanna doona, hariibna maaha, wax lala yaabana maaha. Mitraqadaasoo intii hore ka xoog badan culayskeeda muslimiinta waa haystaan, nidaamyada u dhisan, dowladaha u dhisan, shucuubtooda iyo dalalkooda dhammaanba duruuf adagoo la maraya waa. Mitraqada labaad ama dubaha labaad ee haystaa ee garaacaya muslimiinta waxa waaye nidaamyadii dhulalkooda ka talinayay ee madaxda u ahaa oo iyagana fasaad badani ka jiro, oo siduu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, zamaanku markuu fasaado fasaadkiisa waxaa ka mid ah in talada muslimiinta iyo xilkooda dadaan istaahilin loo dhiibo. Waa taa nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, watantiqu fiiha alruwaybida alrajulu ataafih yatakalamu fii amri alcaama. Nin aan ilmihiisiiyo reerkiisa lagu aamini karin ayaa malaayiin muslimiina madax u ah, reerkiisa iyo ilmihiisana laguma aamino, bal iskaba dhaafee naftiisa laguma aamini karo. Rajul taafiha waay, caqligiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa iyo alla kacabsigiisa iyo dadnimadiisa iyo nuxurkiisa markaad fiiriso naftiisa xataa laguma aamino. Malaayiin muslimiina buu hogaaminayaa, madax u yahay. Fasaad in badan oo ka mid ah waxay fulinayaan walilasaf raqbatan aw rahba, ama cabsi ha noqoto ama haba ku qanceene, mukhatataadkii iyo afkaartii dagaalkii lagula jiray dalka muslimiinta iyo dadkiisa ayay in badanoo ka mid ah fulinayaan. Bal safka horay qaar badani kaga jiraan la dagaalanka diinta islaamka. Walilasaf waxaad mooddaa inayba iclaansadeen inay la dagaalamaan ilaahay diinkiisa iyo ahlu tawxiidka, ilaahay tawxiidkiisa iyo sunnada nebiga faafinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa mitraqo kaliya musiibo haysata oo a'immadu markay fasaado, madaxdu fasaado, masaa'ibta ugu waaweyn ee muslimiinta ku dhacday ka mid tahay. Waana kii salafku ridwaanullaahi calayhim ay dhihi jireen, haddii aan heli lahaa ama aan lahaan lahaa hal duco, hal duco oo layga aqbalaya hadday jiri lahayd, waxaan ugu ducayn lahaa madaxdaan ugu ducayn lahaa, lianna salaaxoodu waa ummadda salaaxeeda waay. Ayagu markay fasaadaanna waa ummadda fasaadkeeda waay. Ummaddu waa hallowday mar haddii madaxa iyo kurku ka hallaabo, waa hallowday, wax u laabanoo badani ma jiro. Qoladaasina waa mitraqada labaad iyo musiibada labaad ee ummadda haysata. Mitraqada saddexaadi waxa weeye ee masaa'ibtan aynu arkayno qayb ka ah waa da'yar fara badan oo muslimiinta ah oo afkaar khaldani gashay, oo culimmadoodii ka xadhig furtay, oo aqoon ay waaqican ku fahmaanna aan lahayn, marxalada muslimiintu ay marayaan fiqhigeedii iyo fahamkeedii uu ka maqan yahay, xukumkii Allah tabaaraka wa tacaala marxaladan oo kale uu saarayna aan garanaynin, ha ahaatee caatifo iyo xamaas wado, in badanoo ka mida niyad sami iyo yacni wado wanaag u wado, wanaag ujeed ah. Iyaguna waa qaybta saddexaad oo taladii muslimiinta la wareegay, oo markay doonaan dagaal iyo xuruub gelinaya, oo meeshay doonaan masaalixdii muslimiinta iyagu go'aankay doonaan ka qaadanaya, oo malaayiin muslimiina tasarufaadkooda ay dhibaata ku soo gaadhayso, mid la dilo, mid xabsi la geliyo, mid hantidiisa la dhaco, mid sildoon lagu sameeyo. Waxaa gogol xaadh ay u samaynayaan tasarufaadkooda, niyadooda iyo qasadkoodu waa mas'alo, laakiin tasarufaadka iyo ficilka ay samaynayaan xikmadaysnayn wuxuu u gogol xaadhayaa in ay fushadaan cid kastoo islaamkan cadow la ahaa inuu barnaamijkiisa fushado. Ayagaa sabab laga dhigan, tasarufaadkaagaa sabab laga dhigan, barnaamij fara badan baa lagu fushanayaa, wax aan la fushadeen oon marnaba suurowdeen baa lagu suurta gashanayaa, wax lagu fikirayay intaasoo sano in la hirgeliyo oo si kale aan loo hurgeliyeen ayaa barnaamijkaaga iyo tasarufaadkaaga lagu fushanaya. Adigu maxaad samaysay waay? Adigu maxaad samaysay? Maxaad keentay? Islaam maadan xoojinin, muslimiin xoog maadan u yeelin, mid xabsi ku jira maadan ka saarin, gaal dhulkoodii maadan ka saarin, khayraad la boobayo maadan u celinin, adigiina baaba'day, muslimiintiina dhibaataday ku jireen dhibaataad u kordhisay. Su'aal isweydiiyu leeya, caalimka iska dhaafay, xakiimka caqligu uu ku jiro waa isweydiin karaaye, war maxaad soo kordhisay? Maxaad muslimiinta u soo kordhisay markaad taladooda gacanta ku dhigtay, saa doontana aad ka yeelayso? Laakiin xaqiiqadeedu waxay tahay Taasoo kaleeta weeye natiijadaasi waa iska natiija xatmiya markay dad aan ehel u ahayn talada muslimiinta ay ka taliyaan, mar ay dad aan istaahilin oon aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii iyo cilmigeedii iyo xikmaddeedii lahayn. Xaaladda muslimiintu ay mareen waa xaalad noocee ah, fiqi noocey u taallaa, axkaam noocee bay qaadanaysaa, maxaa u baahan in loo sabro, tilaabo noocee ah baa wax lagaga bixi karaa. Waa arrin u baahan xataa culimmada waaweyn ee fuqahada ah baa in badan ku wareeri. Maxaad u malaysaa wiil da'yar ah oo aqoontiisuna iska kooban tahay oo caatifiya xamaas hayso? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay, xadiidka Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu waardahu iyo keyrkii ay warinayaan, wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Zubayr ibnu Cadiy, waxaan u nimid Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu waardaa. Anas baan u nimid, markaasaa waxaan uga sheeganay dhibaato aan kala kulmayna nin la yidhahdo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, oo ahaa nin dhiigyacab ah oo dad badan oo akhyaara laayay oo culimo iyo muslimiin isugu jira oo madax ahaa. Ninkaa dhibaataduu nagu hayaan uga sheeganay Anas. Anas markaasuu wuxuu yidhi, war sabra, iska dulqaata, adkaysta. Maxaa yeelay wuxuu yidhi zaman ma jiro, wakhti ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka sii shar badan. Nebigiinaan ka maqlay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkaas waxaa sharxay ama fasiraya Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markaasaa wuxuu leeyahay macnuhu ma aha, lagamana wado zaman baa midka midba zamanba zamankuu ka dambeeyuu ka shar badan yahay. Macnuhu ma aha madaxa ninka madaxdaabaa kii hore ka fiican lagama wado, sanadkana barwaaqa ah kii horena abaar buu ahaana lagama wado, ee waxaa laga wadaa wuxuu yidhi waxaa tegaya fuqahadiinna iyo culimmadiinna iyo waxgaradkiinnaa tegaya. Markay tagaan oo dhintaanna beddel meeshoodii gala heli maysaan. Kadibna waxaa soo baxaya dad diinta ka hadla oo fatwooda oo ka jawaaba oo iska dhigaya culammada booskooda fadhiista. Kuwaasi wuxuu yidhi markaasay hadlayaan oo diintii ka hadlayaan oo sheegayaan oo iska dhigayaan inay iyagu leeyihiin. Wuxuu yidhi kuwaasi markay yimaadaan fayahlimuuna alislaama, islaamkiibay markaa faruurayaan oo dhinac jabinayaan, wayahdimuuna wayna duminayaan buu yidhi. Culimmada joogitaankoodu waa khayrka ummadda. Intay talada ummaddu ay ku jirto culimmadeeda, culimmada waxaan ka wadaa haddii la itlaaqana ujeeddadu ay tahay waa culimmada isku darsaday aqoonta diiniga ah iyo alla ka cabsiga iyo waraca isku darsaday wey. Alrabbaaniyuun ma aha nin kasta oo shaatiga gashaday oo zuur iyo been u gashaday ma aha. Inta talada ay culimmada gacantooda ku jirto ummaddu culimmadeeda u noqonaysa waxbaa u fayow. Laakiin markii culimmadii meesha laga saaro la yidhahdo khawanaa tihin oo ku khaa'ina la soo dhawaysto oo runtoodii la yidhahdo waa been oo mid beenaalo ummadda siraya la soo dhawaysto oo taladii gacanta ka baxdo ay dadaan ehel ahayn gacanta u gasho, musiibada la fili karaayo waa tan iyo wixii la mid ah. Maxaa la soo kordhiyo? Waa su'aal isweydiin leh una baahan inuu daalibka ama dhallinyarada ama odayga ama cid kastoo muslima inaad isweydiiso, war tasarufkan aad samaynaysa maxaa ka dhashay, maxaad ummadda u soo kordhisay, maxaad keentay, maxaad muxuu ahay yani faa'iido ood soo kordhisay ama maslaxo ah, maxaa dhibaato ummadda haystood ka qaaday, mise intii jirtay baad sii kordhisay? Leanna diinteennu waxay ku dhisan tahay haddii shar ku badan yahay sharna ku wada haysto, sharkaa faraha badan ka fudud baad ku qasban tahay inaad qaadato. Haddii masaalix fara badan ay jirtana midda xoogga badan baa inaad qaadato ay tahay ee culays ka badan. Sidaas daraaddeed caalam shar, caalam fasaad, caalam masaa'ib baa la maraya iyo fitan. Fitankani waxay u baahan yihiin in la kala doorto, in ummadda loo dooro warkeebaa baqaageeda, jiritaankeeda, masaalixdeeda, diinteeda, yacni dalkeeda maanta keebaa u roon, kaa in la qaato u baahan yahay. Laakiin yaa miisaami kara waay, yaa qiyaasi kara waay, yaa doori kara waay, waa dadkii ehelka u ah. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala fii hayri ma aaya, aayado fara badan oo qur-aanka ka mid a wuxuu ina amray war wixii diin ku saabsan culimada ula noqdo, dadka garanaya ula noqdo, ayaga ateeca amarkooda oo qaata buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddiise laakiin ay taladu noqoto in cid kaleeta markaasi ay taladii ummadda ay la wareegto, xoog ama siin la siiyeyba ay kula wareegto, wax badanna waa dhacan, wax badanna waa la fili doonaa.
Saddexdaas mitraqo oo aynaan midna tala ku lahayn, midina aynaan amar ku lahayn, ayaa muslimiinta garaacaya meel walboo adduunka ay joogaan. Xaaladdaa markaynu sidaa u fahanno, su-aasha isweydiintale waxay tahay, ama inaynu fahanno u baahan, intaa ina haystaba, ama shaati diineed ha qabo, ama cadow bannaanka yaallo oo gaala ha noqdo, ama mid madaxnimo sheeganayo adeegaya ha noqdo, intaa culays ina haystaaye Ilaahay inama dulminin tabaaraka wa tacaala. Rabbi dulmi inooma saarin, laakiin xumaantu innaga inagu jirtaa. Qul huwa min cindi anfusikum, idinka idinka timid. Allah tabaaraka wa tacala idinma dulminin. Qul huwa min cindi anfusikum ma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum ظahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Allah tabaaraka wa tacaala nama dulminin, laakiin xumaantu dhexdeennay taallaa. Intaa fasaasanaad arkaysana dhexdeennay ka yimaadeen, innagay inaga soo baxeen badankood. Xalku muxuu yahay marka? Xalku waxa weeye asaaska in wax laga hagaajiyo u baahan yahay. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu inagu leeyahay: ina allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummad xaalad ku sugan ma bedelo, musiibo haysata kama qaado, dhibaato ku taagani kama faydo ilaa iyagu xaalkooda bedelaan. Xaalkaaga markaad bedesho, Ilaahayna waa bedelaya. Wa tilka sunnat llahi tabaaraka wa tacala, waa qaanuun Rabbi waay. Isbedel waa la bedeli. Haddaad isbedeli weydo, hawl kuu taalla wey. Musiibo ka guuro mid kale ka guur, jabo ka guuro mid ka daran u guur, maalinba musiibo ka daran ha ku sii haysato, burbur xoolahaagii, acraabdaadii, dumarkaagii, dhallinyaradaadii, diintaadii, fasaad, ammaan darro, dhibaato sii gal maalinba maalinta ka dambaysa. Musiibadu waxa weeye waa adiga inaad islaaxiso ma rabtaa? Adiga cid kale ha isweydiinin, cid kalena ha fiirinin. Adiga hebel ah, dhibku aduu kaa socda. Adiga ishagaaji intaadan nin kala fiirinin. Markaad adigu hagaagto oo hebelna hagaago oo hebelna hagaagood guriga hagaajisaan, insha Allahu tacala mujtamacu waa hagaagaya. Bacda dalikana Ilahay dhibaatooyinka waa faydaya tabaaraka wa tacaala. Wallahu haalibun cala amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay markuu doonayo inuu wax sameeyo, meeshuu wax ka keenaya adiga garan maysid. Fircawn buu Rabbi tabaaraka wa tacaala gurigiisa wuxuu ku barbaariyey Rabbi tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse oo sabab u noqday milkigii Fircoon inuu baaba'o. Wallahu haalibun calaa amrih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taladiisa siduu rabo lagama hortagi karo, siduu doonuuna Rabbi yeeli karaa tabaaraka wa tacaala. Asbaabtii ii lagu xoogaysan lahaa, ummaddu ku jiri lahayd, in dib loogu noqdo, dadka talada iyo ra'yiga iyo culimmada ha loo celiyo, ummadda dadka maslaxadeeda garanaya aan la yaqaana tabaaraka wa tacaala ha loo laabto, ummaddu ha islaaxiso, midnimadii ha lagu soo noqdo, diinta ha loo soo noqdo, kitaabka iyo sunnada ha loo soo noqdo. Dadkan fallaagoobay ee awood ayna lahayn isa siiyey, ee maqaam ayna lahayn isgeeyey, ee taladii muslimiinta intay marooqsadeen dabka ku daadinaya, ayaguna dabka ku daadanayana, waxaan leeyahay Ilaahay u soo noqdo tabaaraka wa tacaala, oo ummaddiinna dhibaato ha u geysanina, oo wax badan maydaan keenin mana keenaysaan sida muuqatee. War ummadda dhibaato ha gelinina, oo xabsi ha gelinina, oo xoolaheeda sabab ha u noqonina calaashado, oo dumarkeeda in xabsiyada laga buuxiyo sabab ha u noqonina, oo inay qaxdo oy gaalo kale usii gasho oy gaalowdo diinta ka baxdo sabab ha u noqonin. War fasaadkan iyo dhibaatadani caqli iyo xikmad ha lagu celiyo, ha la miisaamo. Keliyata niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan kuguma filla tasarufkaagu hadduu shareecada khilaafsan yahay. Aan soo noqonno dhammaanteeno, Ilahay u soo noqonno tabaaraka wa tacaala. As'alu allaha tabaaraka wa tacala an yulhimana rushdana waan yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqadiru calayh. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عن هذه الأمة البلاء والأعداء والفتن يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة محمد يا حي يا قيوم. اللهم ادفع عنهم الفتن والأعداء والبلايا والفتن يا حي يا قيوم. اللهم ادفع عنهم المحن والفتن والبلايا والأعداء يا حي يا قيوم. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا قوي يا قهار. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.